Su-aasheena 567 wuxuu leeyahay saa'ilkan, gabadhani waxay leedahay: assalaamu calaykum, waxaan Yurub ku imid lacag dayn ah. Waxaan damcay inaan guursado. Waalidkay waxay shardi iga dhigeen guurkayga inaan kolka hore bixiyo lacagtii daynta ahayd. Dayntana hadda ma bixin karo ilaa aan ka guursado, kadibna carruur dhalo. Waxa carruurta la igu siiya unbaan daynta ku bixin karaa. Shiikhow, ma guursan karaa weli la'aan?
Allahu mustacaan. Ma habboona waalidku inuu gabadhiisa oo guur gaadhay oo bilaad ama dhulka qurbaha joogta ood ogtihiin fidnada ka jirta, dadkii waaweynaa ee reeraha lahaa baa badbaadila oo khatar ku jira, gabadh dhallinyaraa oon reer lahayn ninka intuu badweyntaa ku dhex tuuro, mawjadaha ku dhex tuuray, haddana ha guursanin le ilaa aad daynta iska bixiso. Ya waalid caqligiisu dhiman yahay waay, ya safaaha ku jirta, caqliyari iyo diinyari baa ku jirta. Haddii uu ogsoon yahay khatarta iyo dhibka meesha ka jirta, gabadhiisa cirdigeeda iyo sharafkeeda halastuu ku jiro, wax walba wuxuu ka hormarin lahaa guurso. Laakiin ama dooqoon darra haysa ama safaahiya caqli darri haysa, arrintaasi arrin saxsan ma aha. Gabadhaasi hadday ku adkaato inay is-ilaaliso, wayba adag tahay ruux meeshaa jooga inuu is-ilaaliye, ha guursato. Hadday iyagu diidaan inay guuriyaanna, qaadi sharciya ha raadiso oo meheriya. Hadday qaadi sharciya weydana, magaalada ay joogto muslimiinta ninka imaamka u ah iyo maraakiista muslimiinta mashdasha iyo jamciyaadka matasha iyo madaxdooda meeshaa joogta ayaa wilaayadeeda qaadayo, iyagaa meherinaya. Leanna waalid ilmihiisii inuu xumaan ku dhaco ay taladiisu noqotay iyo talaxumadiisu ay noqotay, la dhihi maayo ha loo daayo ilmuhuna ha fitnooba, la dhihi maayo. Wilaayadaa xoog looga qaadan waana la meherin. Waa xaalaadka macnaha cadligoo kale wa. Saas daraaddeed ha guursato. Waxaa ka maqan waalidkaasoo aqoon darrada hayse ka mid ah, ruuxu markuu guursado, ragga ha ahaado dumar ha ahaadee, markaasaaba Ilaahay uu kaalmeeyaaba. Ya gabadhan iyadu wayba soo bannaankayba soo dhigto oo waxay tidhi: carruurta waxaan ku qaadanayaaban dayntii ku bixinaya, keligay haddaan shaqeeyo ordayna dayntii waan bixin la'ah. War waalidkanow, haddiiba dayntii lagaa bixinahayo meel fududba gabadhu ka keentayba, maxaad u diidi? Waaba la yaabi, soo ma? Hadday iyadiina isilaalisoo guursato, dayntiina sidanba ay ku baxaysaba, adeer maxaad u hortaagan tahay? Waa arrin khalada waay. Saas daraaddeed gabadhu ha guursato. Xadiidka nabigeenu sal lla lay slam wuxuu leeyahay: halaathun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex Ilaahay baa isa saaray oo xaq isaga dhigay inuu u kaalmeeyo. Saddexdaa waxaa ka mid ah wanaakix aladii yuriidu alcafaaf, ruux guursanaya guurkana ku raadinaya inuu is-ilaaliyo oo zine iyo xumaan iska ilaaliyo, sidaa ruuxa ku guursanaya Ilaahay baa ballan qaaday inuu kaalmaynayo. Marka gabadhaasi bilaaday joogto iyo meeshay joogtana waa meelaan garanayne, ha guursato. Waalidku hadday u diidaanna, meeshaa dadka jooga iyo culimmada joogta iyo mas-uuliyiinta muslimiinta ee meeshaa jooga wilaayadeeda iyagaa la wareegaya, iyagaana guurinaya. Sultaanu waliyun man laa waliya lahu waay. Wallahu aclam.